كيف فاميليا الزلزال! آه!
شي حاجة كتحرك. زلزال، شي bateau خارج.
ويش؟
لي زلزال.
ويش؟
وأختي وزلزال غيضرب جديدة. ريس تسد القلاوي. ري زلزال، ري زلزال. شكون؟
عندك ذاك Internet Download Manager ولا لا؟
الدراري.
الو، السلام عليكم.
الدراري، الوليد.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ayagoo sidaa life ugu jira, sheekeynaya nolol maalmeedkooda iyo caadi, macnaha asxaabtooda la baashaalaya, ayaa uu asiibay, uu ku dhacay dhulgariirka. Waa Morocco, kumanaan ayay dabcan dhimashada maraysaa. Waxaan la wadaagi doonaa sidaas oo kale video kale Soomaaliya. Dabcan arrin xunun ahaantii aan dhihi karo dad badan way la yaabi doonaan, dad badanna normaal ay u arki doonaan. Tan waa idin wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dhulgariirkan waxaad arkaysaa insaanka khaflada uu ku jiro caadiyan xaaladan oo kale weeyaan. Qiyaamaha wuxuu dhici doonaa sida sugan dadkoo iska caadi noloshooda wata oo waxba aanan ka khasnayn. Dhulgariirka caadiyan noocyadan soo badanaya waa calaamadaha qiyaamaha kuwooda yaryar, calaamaat suqra, calaamadaha yaryar dhulgariirka markuu bato. Ama dhulgariirka weyn ee Ilaahay tabaaraka wataala Qur-aankiisa oo noogu sheegay oo idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waa midkii weynaa, waa midka uu qiyaamaha ku dhacayay. Amaa midkan guryaha dadka ku dumaaya, xataa Rasuulullahi alayhi salatu salam wuxuu leeyahay in ay yihiin shuhado. Macnaha qofka hadduu ku dhinto badda, qarqi uu ku dhinto, waa shahiid. Haddii uu ku dhinto sidaas oo kale guri ku dumay, zilzaalka badanaas u dhaco kale, waa sidaas oo kale, waa shahiid. Waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxay tahay marka si live ah kuwan haddaad arkaysaan waxaa sii socda. U kaaday hal mar aan bal dhameeye. Waa uu ka kacay dabcan, wuu yaaban yahay, dhulku wuu gariirayaa. Kana u fiirso.
I need to like tighten up my it's moving. Wait, what?
Markasa macnaha.
Bro, bro, the house. Guys, guys, the house is shaking, guys. Guys, I'm not even joking. The house. Guys, guys, the house is.
Argagaxa arrintan ay leedahay, naxdinta ay leedahay un waxaa dareemi kara qofka xilligaasi ku dhex sugan oo ku dhex jira. Ilaahay subxana wa tacala ha u yasiro ayaga dhulgariirkan uu ku dhacay, iyo sidaasoo kale Libiya oo fatahaadda saamaynta roobkii da'ay uu ku yeeshay. Yacni roob 8 bilood loogu talagalay caadiyan inuu da'o qiyaas ahaan, yacni ayaa hal maalin ku da'ay. Markaasaa guryihii, buundooyinkii, baabuurtii sidaa asuu u qaatay. Ma aqaan, 2500 xilligii ugu dambeysay dhimashada iyo tobanaan kun oo la weysan yahay ayaga iyo guryahooda iyo gawaaridooda. Waxyaalahan waxaad arkaysaa ummadaha markay ku dhacayaan inta badan waa tambiih, waa xusuusin, khafladiyaa badan. Nacam, waa imtixaanaadkay ka mid tahay. Soomaali haddaan nahay, arrintan Ilaah wuu naga leexiyey, wuu naga badbaadiyey, laakiin waxaana nagu saliday markay tobaniyadan iyo kumanaankan ay u dhimanayaan qaraxyo, kuwa shayaadiin ah, arxanlaawayaal ah, ummadda aanan u naxaynin, u arka ummadda badankeeda gaali inay yihiin ama ummadoo dhan inay gaali yihiin. Ayaga ma ahane, kuwaasaan nagu salida annagana. Haddaan dhinaca oga baxo videogan kale, bal aan idinla wadaago isagana, maxaa yeelay kaa wuxuu mudan yahay isdultaag, kaa wuxuu mudan yahay baraarujin. Kan walaalahan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala intii ka dhimatayna shahaadada ka aqbalo, inta markaasi ku hanti beeshan Ilaahay bedel wanaagsan ha siiyo dhammaan. Wallaahi waxaan ka ciiloodaan arkay wiil yar, waa idinla wadaagay Dulmidiid Clips ayaan kusoo duubay video kooban oo yar, meeshuu taagan yahay. Haddii kale codkaan ka xiraaya videogaasi, bal hal mar arka, maxaa yeele codka lama ogola. Bal ka waran, waxaa dhintay waa hooyadiisa, walaalihiisa way dhinteen, macnaha wax u haray aabihiisa iyo awohiisa haray dabcan, laakiin walaalihii asaga la dhashay la ciyaarayo markaasi, macnaha niyad jabka. Markaasaa ninka duubaya wuxuu leeyahay, "Ilaahay ha u naxariisto." Markaasuu leeyahay, "Maxaa tiri?" Markaasa si markuu ugu celiyo wuxuu leeyahay, "Aamiin," oo aad dareemayso macnaha un adiga tusaale isdhig ama meesha isdhig hal mar. Nin ayaa wuxuu usoo laabtay gurigiisa, shantii carruuruu dhalay, xaaskiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa kulli ku baaba'een. Waad arkaysa inaan fila isagoo oynaaya.
Macnaha video xataa dadka lala wadaagi kara ma ahan. Marka Ilaah ha u dhib yareeyo walaalahaasi. Videogan bal hal mar in yaraan shidayaa, inta kalena waan macnaha dhexdhexgalaya insha Allah. Waa barwaaqo.
Meherada oo reer miyiga aad u keenaydaan ma laha.
Maya, warkiinaan dadka gaarsiinayna.
Haa, waddanku waxaad tidhaahdeen waxaa la rabaa waddanku waaga libara maaha, waa laysu yimid halkaas ciddii abaaraa keentay naga gudbiya.
Laakiin hadda abaar ma jirto soomaan adeer.
War halkaas waa.
Ciil waxaa amarka barwaaqada muuqata, cagaarka geedaha xataa u fiirso. Inta aad arkayseene geela uu wato asaga odaygan iyo dadka meesha jooga tiraday ka bateen, laakiin ciil waxaa ah haddaan kugu soo celiyo inaanan arkin nimcada aan haysano. War qanaacada Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam axaadiistiisa uu kaga hadla waxa weeyaan qofka inta yare Ilaahay siiyo ku qanca, qanaacada waa taasaa. Laakiin ma ahan ceebeen, nacam, ceebeen ma ahan. Sababtaasaan wejigiisa u qariyey oo aadan u arki karin, ceebeen ma ahan. Maxaa yeelay waxaa ceeb sii ah dad badan oo u arkaaya arrintan inay normaal tahay, caadi. War hantidaada dad ka xoolo badan, ka lacag badan ma lahan geelaleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Haddana waa kuwaasa habeen iyo maalin xoolaha inay iska daawadaan ay doonayaan, kadibna abaaraa kaga timaada, waa lagu ciqaaba, xataa qaarkood zaka kama bixiyaanba. Bal hadalka qaybta dambaan geenayaa, dhegaysta intaana waad yaabi doontaan, tan taa ka sii yaab badan.
Waxaad yeelay marka horta geelaa iga maqan. Maantana waa waxay iga ahaysay.
Haye.
Maqaayadda iga dhiib.
Haye.
Maqaayadda iga dhiib madaxa.
Maqaayadda waa laga dhiibay, insha Allah, waa kaa farxinaya.
$5 igu rid.
$5 telefonkee? Maya, waa kaaga badina farxina.
Cajiib, waad maqlaysaan macnaha si wax iga yihiin, muqaayad iga dhiib, $5 igu shib. Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaalow, videogan waxaan usoo qaatay kommentiyada dartooda keliya intaas. Nacam, aan hal mar soo jeesado kommentiyada si aan la wadaago. Ciddii dabcan doonaysa kommentiyada ha gasho, ha aragto. Walaalahan ayaan idin akrinaya hal mar kommentiyadan. Okay, qofkan wuxuu leeyahay shaxaadka ma dhib baa? Qof walbaa shaxaatama, macnaha wuxuu u arkaa normaal. Qof ayaa usoo jawaabay, wuxuu yidhi asagoo intaan xoole Ilaahay siiyey muxuu la shaxaatamayaa? Muu Ilaahay u mahadiyo? Asagayba ahayd inuu martisooro geel u qalay. Qofaa sidaa ugu jawaabay. Qof kalaa soo booda oo difaacaya, war wuxuu yidhi annagoo dhanaan shaxaad kusoo kornaye, ma shaxaadkaa ceeb ah? Muxuuse usoo bandhigayaa oday shaxaatamay? Waaba sharafi shaxaadkee. Sidaas weeyaan, hadalkayga maahan, kommentiyada ka akhrista. Okay, waxaa qof kale yidhi Soomaalida si kastoo ay barwaaqo u haystaan kuma xamdi naqaan Alle. Qof kale ayaa sidaa yidhi. Waa run. War inta naga maqanaa waxay tahay intaasi. Qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoogaa ladnaan iyo yacni quut yoomkiisa helaya wuxuu isu arkaa zero. Aniga ile ima maqne, aniga ile ima soo biile, aniga. War cid cid u maqan aan Ilaahay ahayn ma jirto. Cid alle ciddii Ilaahay caafimaad uu siiyey, awood uu ku shaqaysto siiyey, waa inay shaqaysataa kacdaa, waa inay xoogaagii ay heshan ku qanacdaa. Tuugsiga waa sharaf darro, tuugsiga waa ceeb, shaxaad magaca qurxinta iga daaya. Qof kale wuxuu yidhi Allah, ninkan xoolaha oo haysto haddaan haysan lahaa intaasoo daar ayaan dhisan lahaa, ganacsiyaan furan lahaa, weli qayb ka mid xoolahaygana hee cuntadooda ayaan suuqa ka soo iibin lahaa, ayaga ayaan isku biili lahaa, caanahoodana waan hee sii iibin lahaa. Ma og tahay Africa guud ahaan waxay sidaa u tahay? Yacni ma arkaan hadda waxyaalaha cajiibka ah. Niger soo afgembi kama dhicin, soo ciidamada Faransiiska naga saara kadaa ah soo lama dhihin. Ma og tihiin uraniumka kiiladii Faransa 80 sentiya ku gadanaysay, suuqa caalamka oo dhan $200 ka joogtaa? $200 ayay kiiladii ka joogtaa, Faransana 80 senti ayay ku qaadanaysay. Hadda Niger maxay samaysaa marka? Waxaan doonaynaa 200 inaad ku qaadataan, ma ahan miya? Ka taga, suuqi kalaan haysanaaye. Solayaab ma ahan. Yacni adiga haddaad sidaa tahay xaaladaada iyo caqligaada iyo noloshii aadan macnaha ka faa'iidaysanaynin, hadda cid ka faa'iidaysaa la helaya. Waana sida Ilaahay wuxuu adduunka noogu beeray, wax kale ma ah inaan ka faa'iidaysano. Addunya khuliqat lakum, adduunka idinkaa laidin abuuray, adduunka adinkaa hee ay tahay inaad fahantaan, barataan xoolahaasaad u dhaqan lahaydeen, sidaa isugu celcelin lahaydeen. Kuwaad iibinaysaa, markaad iibiso lacagtii aad heshay aad guryo iyo nolol ka samaysanaysaa, kuwa kalena hee qaybna waxaad ka dhiganaysaa marna hilib, qayb kalena yani ha sii bulaalaanoo ha isdhaldhalaan iyo wixii la midka ah. Waa nolol.
Caalamkan tusaalahaan hadda odaygaasi iyo dadka lamidka ay leeyihiin u qayliya, hananoo maxaan ku dhahay soo caawiyo, hananoo kaalmeeyo kada uu leeyahay, soo intaa hanti leh. Hay-adahaasi habeen iyo maalin macnan way tugsadaan, xayeysiinay sameeyaan. Asaga iyo dad badan oo lamid ah ay intay meel soo safaanaysa sawiraan, waxay leeyihiin waa kuwana Soomaalida sidaasay u dhimanayaan, xaaladdu way leedataa, hala caawiyo. Markaasa halkan qof lacag yar ku shaqeeya, macnaha aad u yar, ayaa canshuurtii laga jaray. Waa sida ogow halkaas macaawin lagu siinaya ama dadka loo siinaya. Markaasaa waa kaasa waxay u maleeyaanba dadkan lacagta inay beeraha ka soo baxdo. War agama baxdee, halkaanay isqabtaan, waxbay quuraan inay waxooda wax ka bixiyaan. Ilaahay qanaacahana siiyo. Commentiyada haddaan sii wado, qof kale wuxuu yidhi: waxaa ceeb ah oday intaa hanti haysta in uunan arkin hantidiisa. Bal ka waran haddii hantidan hal mar abaar inta lagu keeno laga baabi'iyo? So un ma dhihi doono abaara ay haysata? Asagoo hadda ladan oo intaa xoolo haysta hadduu sidaa leeyahay, markay ka baaba'aan muxuu dhihi doonaa? Waa sax. Asagoo barwaaqadan ku jira haddii uu xaaladan uu ku sugan yahay, hayadaha noo soo gargaaraan, wax ma haysano, waan baaba'nay, waan dhimanay oo leeyahay, uuna shaxaatamaya, $5 raadinayo, hadday ka baaba'aan maxaa dhacaya? Waa su-aal xaqiiqatan aada u wanaagsan. Yaa iga jawaabi karaa? War cudurdaar haba yaraatee ma lihin Soomaali haddaan nahay. Dabeecadaha iyo dhaqamada qaar aan leenahay, cudurdaar in yar in yar ah ma lihin. Nacam, ciddii doonta cudurdaar ha u samayso. Bal halkan sawir ayaan kula wadaagayaa, kanaan ku khatimaynaa. Aan soo celiyo. Okay, weliba waan weyneynayaa. Okay, halka haddaan usoo dhaweeyo, waad arkaysaan sawirkan. Hal mar bal si fiican u fiiri. Uber Eats ayuu cunto wadaa, delivery weeyaan, cunto ayuu dad u geynayaa. Muqaayada uu ka soo qaaday, dadkii iska lahaa cuntada ayuu u geynayaa. Qofkan aad arkaysaan wuu shaqaysanayaa. Maxaa idin la wadaagayaa? Lugtiisa fiiriya, meesha koobabinta wuu jabsan yahay, berihii ku jira. Dadka waa kaasa, ayagoo dhiban, jaban, xanuunsan, waa inay shaqaystaan, waa inaynan shaxaatamin, waa inay ka dhoorsadaan tuugsiga, waa inay iska ilaaliyaan tuugsiga. Sharaf ma ahan tuugsi, shaqaa sharaf leh. Waa kaasa. Odaygaasi iyo dadka lamidka ah videodan gaarsiiya, walaalayaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad u shukrisaan inta aad haysataan, Alle wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad ii mahadisaan, haddaad igu shukrisaan, waan idin ziyaadinayaa. Inta aad haysato xoolahan aan u jeednay taqriiban 100-ka ku dhow ama ka badanba dabcan, Ilahay wuu kuu ziyaadinayaa xoolahaada. Waxaad haysato, riyahaada, lo'daada, wax ka iibi, ku noolow, guri ka dhiso, biyo ka qodo, ceel ka qodo, cunto iyo calaf ugu soo gad. Maskaxda bes shaqaysii. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Dhalinyarada u cudurdaara ama shaxaadka okay u arka, tugsiga okay u arka, shaxaad oo magac khatar aan ka dhignay waa kaasa. Sidaas qofka waa inuu sharaf macnaha u yeeshaa, sharaftiisana u ilaashtaa, una tuugsan. Cudurdaar arrintaa nacam ma lahan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.